Kulankun iyo inayska kooyan qaar ku tirsan golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, maamulka degmada Xudur iyo shaqaalo ku shaqeeya hay'ado degmada Xudur, xarunta gobolka Bakool iyo ku howlgalayaan yahay ka warbixin lagu dhageysaday shaqaalo hay'ado sidii oon ka shaqeeyaan degmada Xudur iyo haddii iyo jarta caqabado kula kulmahayaan maamulka degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Kulanka uu saacado badan qaaday inta badan may ballan ku hadlaayay sidii horumar lanka tilaabo lahay degmada Xudur, taasoo iyo kumid ah degmooyinka iyo go'doomiyeen kooxo waqtijo sii dhamaadahay Al-Shabaab. Markii kulanka dhamaaday mayba warbaahinta la hadalay gudoomiyaha degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, Maxamed Macalin, oo faahfaahin ku bi walaahi ku bahi kulanka.
Mar saddexaad dalka gurmudka wasiiradan oo ballan qaadan walaay karaansho ee maanaa dadaalayaan deegaankan walbadan maanaa laysuu bii doono mase lagu qabado doono yanoo ballan qaadan insha Allah. Uniyonito hay'adahan ini wada shaqeyn joogta aan suubsana wasiirka siyaasadda kadoori arrintaasna noona ka ballan qaadni ka maamul ahaan hay'adihiina ballan qaadan. Run ahaantii way bahjeediyaane dhammaan dowladda Koonfur Galbeed wasiiro ku socda, wasiiradan ka tira badanaayo masanhayna maadaama yo ninkooyan way rajeeyane ani deegaankan walbadan lagu qabado doono, ani baaha badan lagu daboolo doono haddii Ilaahay ere iyo eedanka rajawiina eedana maanaha shacabka reer Hudurgeekan farhasanyin shalay dhagtan madi wasiiradan roogan wasiiradii hore kooyay ni hataa tarasin ni maran mase maalintaas marka nagdan wasiirintaas tiradii eto maanaha inti kanagaadano halay ilaa shalay ilaa geek saacadun roogan barnaamijyadii shirar kala duwan qobdan siyo maanaha deegaanka wala ku jiran kuur galan. Arrintaas runtii way baan argaana una walgobod wanaagsan aan argaana eedana mahadsanyin waan hadhowayana mar lamaad mar saddexaad.
Cabdinaasir Cabdi Aaruush, wasiirka wasaaradda qorsheynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo uusa qayb ku hay wasiiradii ku qayb galay kulanka, usiina ammaanay qaabkii oon shaqeeyay hayaan shaqaalo hay'ado ku shaqeeya gobolka Bakool. Saasoo kaleedna mayba uusan mahadnagay maamulka degmada Xudur oo uusa ka tillaabsaday dhinaca amniga.
Hay'adaha waxay soo bandhigeen mashaariicda hadda socota, mashaariicda u qorshaysan, waxayna nala wadaageen culaysya haysta ay qayb ka tahay dhinaca gaar ahaan dhinaca dhaqaalihii oo yaraanaya ay nala sheergareeyeen. Annagana wasiir ahaan waa dhegaysanay annagoo ay nala joogaan madaxdii heer gobol iyo heer degmo. Waxaanan isla qaadanay in hay'adaha gacan lagu sii shaqada ay haayaan. Waxaa lagu ammaanay maamulka gobolka Bakool iyo degmada Xudur jawiga nabadgelyada ay abuureen. Jawiga nabadgelyada ay abuureen wuxuu sababay in hay'adihii iyo gobolka iyo degmada imaadaan oo shaqo ay ka qabtaan. Taasna run ahaantii aad baa loogu ammaanay. Waxaa kaloo lagu ammaanay maamulka heer gobol iyo heer degmo inay abuureen jawi furfuran oo hay'adaha soo dhoweynaya, sida maamulka Koonfur Galbeed heer dowlad goboleed aan u abuurnay jawi ah jawiga ugu fiican ee Soomaaliya oo hay'adaha ay ku shaqay karaan. Taasna ay noqotay meel ilaa heer gobol, heer degmo iyo heer dowlad goboleedba aan noqonay maamul u jilicsan soo dhoweynaya hay'adaha inay shaqadooda qabsadaan. Taasna run ahaantii waxay keentay in mashaariic badan ay gobolka ka qabsoomaan. Waxyaalaha kale maanta shirka aan xoogga saarnay waxaa ka mid ahaa in wada shaqaynta hay'adaha iyo heer degmo iyo heer gobol iyo heer maamul goboleed la sii dardargeliyo. Hay'adaha si fiican nooga shaqeeyaan dowlad ahaan, laakiin waxaan rabnaa in isku xirnaantaas hoos laga soo bilaabo heer degmo, heer gobol iyo heer maamul goboleed, isku xirnaantaas la sameeyo ayadoo ay hogaaminayso wasaaradda qorsheynta. Aan xaqiijino in baahida ay ka soo bilaabato heer degmo ama heer tuulo, baahida ka soo bilaabatana hay'adaha ay fuliyaan. Annagana wasaarada ahaan heer dowlad goboleed ama ha noqoto wasaaradaha adeegga bulshada ama wasaaradaha qorsheynta inaan dhiirigelino mashaariicda degmooyinka u baahan yihiin sidii loo hirgelin lahay. Waxaa kulankan insha Allah ma noqon doono markii u dambeeyey, 3 bil kadib oo u soo laabanayna hay'adaha. Waxaan kala hadli doonaa caqabadihi aan ka hadalna, wixii noo qabsoomay iyo waxaan noo qabsoomin. Mudane guddoomiye, waxaan idiin ballan qaaday anoo ka hadlay afka dowladda Koonfur Galbeed iyo wasaaradda qorsheynta in 3 bilood kabacdi wafdi ka socda wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradaha kale ay imaan doonaan, marlabaad hay'adaha la iswareysanaya insha Allah.
Kulankun yeela kaweedantiuslaka gobda qaybtiis lamaad degmada Baydhabo, kaasoo iyo ku qayb gala doonaan dhammaan gudoomiyaalka degmooyinka maamulka Koonfur Galbeed. Faysal Maxamed Isaaq, telefishinka Koonfur Galbeed.